Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed muhiimka u ah oo ka cabanaya in lagu qasbay diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan ka socota. Haddaba aqoon-yahankan Soomaaliyeed muhiimadda bulshada uu u leeyahay iyo waxa uu qabto intuba muuqaalka uu kugula wadaagi doonaa, cabashadiisana adigaa sii akhrisan doonaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan ku hormaro. Waad aragtay, daawatay dad badan oo ka cabanaya in si qasab oo afduub ah ciidamadu ay ku diiwaangeliyeen, dhallinyaro jaamacadaha dhigta oo cabanaya, arday iskoolaadka dhigata oo doorashada in lagu qasbay diiwaangelinteeda, dad shaqooyin u socday oo la afduubay, waa daawateen oo dhahay waana la qasbay, dad waaweyn, ganacsato, hooyooyin intaba ee dhahaya maqal iyo muuqaal in la afduubay sheeganaya, waa daawatay, waadna aragtay. Sidoo kale waxaad aragtay dad been waaye, barabagaando waaye waxaasi dhahaya oo mala awaal ku tilmaamaya. Waxaan kaloon daawanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo isagana dhahaya ma jiro qof loo afduubay, loo jirdilay ama loo dhibaateeyey diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir, qof loo dilana ma jirto. Meel fagaaraha isagoo ka dhahaya waynu aragnay, waa daawatay. Haddaba ogow marka, qoraalkan waxaa qoray Injineer Nuur Cali Fooriyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi colku dhac. Wuxuu yahay injineerku wuxuu qabtaa kuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi colku dhac tuugana kuu ciidamisa ayaan maqli jiray. Walle adduunyoy maxaa aragti kuu laaban, diiwaangelintu qasab ma aha. Yacni injineerka waxaa laga afduubay degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, si qasab ah. Meel baa lagu hayay, dad badan oo isagoo kaleeta oo bulshada ka mid ah ayaa la qabtay, qasab ayaana loo diiwaangeliyey, warqadiisana wejigaa looga soo dhuftay. Wax kale uu samayn karo kolley ma jiraane, nin qori watana kuma aadee, bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Haddaba injineerku waa kuma? Injineer Nuur Cali Fooriyo waa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku takhasusay cilmiga tamarta ama korontada laga dhaliyo qoraxda, system solar systemka waxa loo yaqaan. Waxa uu injineerku kasoo shaqeeyey deegaano kala duwan, inkastoo Muqdisho meesha ugu muhiimsan ay tahay, haddana deegaanada Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed intaba waxa uu ka hirgeliyey meelo badan oo ka mid ah systemka korontada solarka loo yaqaan oo ay dadku ka faa'iidaystaan cadceedda. Goobo badan oo caafimaad, isbitaallo, hay-ado dowladeed, shirkado ama hay-ado xarumo ajinabi ah ama hay-adaha caalamiga ha ahaadaan, waxa uu ka hirgeliyey korontadaas solarka laga dhalinayo. Muqdisho meesha ugu badan oo injineerku ka shaqeeyey oo uu systemka korontada maaragtay ka hirgeliyo waay wadooyinkeeda hadday ahaan lahayd, isbitaallo iyo xarumo dowladeedba. Waxaa laga yaabaa marka injineerka askariga afduubaya ama guddiga doorashooyinka korontada ay isticmaalayaan in shakhsiyaadkii dejiyey ama geliyey xafiisyada iyo xarumaha ay ku howlgalaan in isagu inuu yahay ayaa laga yaaba oo systemka ninkii dejiye uu yahay. Haddana sharci darradaa baa injineerkii lagula dhaqmay oo waa la qabtay, waa la cajajuubay, doorasho uunan rabin ama diyaar u ahayn ayaa lagu qasbay. Waxaa suuragala xataa inuu doorashadu la dhacsan yahay, laakiin uu doonayo degmaduu degan yahay ama meesha uu rabo iyo xilligii uu rabo, laakiin maalin shaqo iyo xilli shaqo in lagu afduubay inuu ka xun yahay ayaa laga yaabaa. Laakiin marka hore uu aaminsanaaba doorashadu xataa inay wax wanaagsan tahay oo uu ka qayb qaadan doono, laakiin qasab marka ay noqotay, colku dhac oo tuugo ku ciidamisay ayuu warkiisu kusoo koobay. Isku soo wada duub, Muqdisho, Banaadir waxaa kusoo badanaya dad si qasaba loo xirxirayo, saf la gelinayo, gawaari lagu wadanayo, jidadka laga afduubanayo oo la diiwaan gelinayo. Dadkan dad badan oo ka mid ah waa muwaadiniin Soomaaliyeed, qaarna waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo haysta weliba dhalashada Muwaadinnimo ee dalalka galbeedka iyo Maraykanka. Xogaha ay soo gaaray waxay sheegayaan in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo isagana ah muwaadin Soomaaliyeed haysta dhalashada muwaadin ee dalka Maraykanka, in ay ka dacweynayaan safaaradda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya iyo Nairobi, maadaama guddoomiyaha qorshihiisa istaraatiijiyadda iyo siyaasadda oo doorashada kaga hirgelinaya gobolka Banaadir ay ka mid tahay qasab, cajajuub, jirdil, xarig iyo handadaad. Dadkan ka yimaaday qurbaha ee qasabka loo diiwaan gelinayo, dacwadoodu waxay si toos ugu dhici doontaa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha doorashada. Dowladda Soomaaliyana wax ugama qaban doonto. Ha ogaada ayay leeyihiin fariinta ay iisoo dhiibeen halkan ayaan guddoomiye kuu soo mariyey. Sidaa uga furdaa isaga furdaami karto adigaa yaqaan kolley. Wasalaamu calaykum. Aragtidaada hoos igu reeb.